Waa magaalo taariikh fac weyn leh oo aasaaskeedu xidhiidhsan yahay tan iyo lixdameeyadii. Oog oo ka tirsan gobolka Sool ee Somaliland waa magaalo guun ah oo deegaanada Soomaalida kaga tilmaaman dhaqashada xoolaha nool, gaar ahaana geela, caanihiisa iyo cadkiisaba. Waa deegaan caan ku ah dalxiiska iyo ugaadh kala duwan, balse xilligan Oog waxa ay marti gelinaysaa ciidamada qaranka Somaliland iyo boqolaal dadweyne ah oo u jeel qaba aragtida ciidamada qaranka ay fadhiisinka u tahay degmada Oog. Maalmihii u dambeeyey isku socodka ganacsiga iyo suuqyada magaalada ayaa noqday mid camiran, maadaama ay sii badanayso bulshada soo booqanaysa magaalada Oog iyo cududa ciidan ee ku sugan.
Degmada waxaa la aasaasay 1969-kii bishii 69-kii bishii 11aad baa la aasaasay. Waxaa weeye aasaaskeedii waxaa aasaasay Cabdi Ibraahim Shiro oo ahaa haydhmaankii magaalada aasaasay. Halkan aynu fadhino daartaasa ugu horreysay wax magaalada laga taago oo lagu dhisay kaaryoonyaashii waaweynaa ee ahaa kuwii Shiinaha ayaa dhagaxa loogu soo guri jiray. Muddada ilaa 1969-kii iyo ilaa maanta ka dhaxow degmo si weyn usoo dee koraysay oo ma garanaysaa soo fidaysay bay ahayd. Intii dambe waxay noqotay taliska guud ee ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidankii ugu horreeyey ee qaranka wuxuu soo degay 1998-dii bishii 12aad ayuu soo degay. Waxaa watay Ina Cali Galle ninkii lo odhan jiray. Waxaa bedeshay guuto koobaad oo iyaduna soo degtay 1999-kii bishii 11aad oo uu watay Guray Gabaray uu taliye guuto ka ahaa. Ilaa maanta waxa weeye degmadu waxay la soo shaqaysay ciidanka qaranka oo dee waxa weye ay muddo badan la soo shaqaynaysay. Tan iyo muddada ay ciidanka qaranka iyo degmadu soo wada shaqaynayeen, waxay ku soo wada shaqaynayeen habsami iyo wanaag ayay ku soo wada shaqaynayeen.
Waxay noqotay magaalo yacniga istaraajiya oo afar wadda leh: ta Ceerigaabo, ta Laascaanood, Buuhoodle iyo Burco. Afartaas meel istaraajiya noqotay, hudheello yeelatay, hudheello lagu soo talagalo markaa laga cunteeyo oo ilaa Xamar laga yimaado bay yeelatay. Hudheeladaa waxaa furay markii dambe Rule ayaa isaguna hudheel waxaan ka furay iyo nin kaloo Masiixata la yidhaahdo. Ilaa Xamar baa waa lagu soo talageli jiray. Magaalo weyn bay noqotay. Ilaa Ceerigaabo halkaasaa lagu soo talageli jiray. Marba heer bay soo qaadisay. Degmadeedana waxaa loo aqoonsaday baan filayaa 2012-kii meelahaas bay ahayd baan filayaa, haddaan wax iga khaldanayn. Ilaa intaaba waxay ahayd magaalo soo socotay. Ciidanka qarankuna wuxuu yimi 1998-dii buu yimi. Marka odayaashii Xaaji Awrule iyo Iidaan Jaamac iyo Cabdisalaam baa geeyey halkaa xeradaas oo u dooray. Halkaasaa lagu soo dhaweeyey ciidanku, halkaasuu ka soo ukumay. Saddex guutay ahaayeen. Marka halkaasay noqotay hooyadii qaranka maanta.
Anigoo ah maayirka degmada Oog, Xasan Siciid Seed, waxaan Oog marka taariikhdeeda laga hadlayo, beryihii hore waxay ahaan jirtay balli xoolo ka cabaa, xooluhu ka cabaan, meherado yararoo makhaayado ahoo xilliga naqa laga furto ayaa ahaan jiray. Sagaalkii waxaa si rasmiya u degay oo meheradii ugu horreysay ee aan dib uga guurin ka furay Cabdi Ibraahim Shire oo ahaa ninkii ugu horreeyey ee bilaabay rasmi in loo dego degmada Oog. Ilaa iyo taariikhda iyo 2012-kiina ka ahaa samadoon ama haydhman intaa oday ka ahaa. Ilaahay gobollada dalka oo dhan, Somaliland oo dhan, ganacsigii ka socday midba qayb ka mid ahi in tiro kasta ha la ekaatee waxay iminka isugu yimaadeen Oog. Waxaan u aragnaa inay noqonayso magaalo ganacsiyeed ay xadaaradeedu aada u sarreyso. Waxay leedahay xadaarad iyo ganacsi soo ifaya. Sidoo kale dhulkeedu dhulka iminka Burco iyo iyadaa ka dhulqaalsan hadda bogcad.
Safwaan Faarax, MMTV, degmada.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.